Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa booqday xarunta wakaaladda biyaha. Madaxweynuhu markii uu gaadhay xarunta waxaa ku soo dhoweeyey maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo shaqaale weynaha wakaaladda, waxaana uu xadhigga ka jaray riigag cusub oo wakaaladdu ka hirgelisay magaalada iyo kuwo loo bedelay solar system, dhismayaal cusub iyo kuwo la dayactiray oo lagu soo kordhiyey xarunta wakaaladda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhagax dhigay kaydka biyaha Burco. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan Labuube oo hirgeliyey waxqabadkaas ayaa madaxweynaha uga warbixiyey hiigsiga iyo qorshaha wakaaladda horumarinta biyaha Burco.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow wakaaladda biyaha Burco. Aad baan ugu faraxsannahay inaad muddo xileedkaagii markii saddexaad wakaaladda biyaha Burco noogu timaado oo aanu qabannay waxqabad badan oo aad hormuud ugu tahay. Mudane madaxweyne, haddaan dib u milicsado wakaaladdu halkay taagneed Kulmiyo ka hor, wakaaladdu waxay lahayd lix ceel oo aan mashiina lahayn. Waxaa ka shaqaynayay 70 shaqaalaa oo aan mushahar qaadanayn 11 bilood. Waxay lahayd laba xafiis, waxay lahayd laba gaadhi. Maanta halkay taagan tahay wakaaladdu? Waxay taagan tahay inay leedahay 26 ceel oo Kulmiya qabtay 21 ceel. Waxay leedahay oo kale lix xafiis oo xafiiskan ugu weyn yahay oo aan dibna u habaynay, qaybna aan dhisnay. Waxay leedahay 27 gaadhi oo u shaqaynaya. Waxay leedahay 470 shaqaalaah oo u shaqeeya wakaaladda biyaha Burco oo mushahar wanaagsan ka qaata oo ugu yaraan saddex jeer loo kordhiyey mushaharka. Waxay leedahay halkii hore mashiinada lixdii ceel waxaa waraabi jiray hay'ado bareefada. Maanta waxaa leedahay 26 mashiin, leerhka magaalada macalweyn gelin karnaa maanta. Mudane madaxweyne, waxqabadkaas waa waxqabadkii Kulmiye, horumarkaas waa horumarkii Kulmiye. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaad xadhigga nooga jaraysid sanadkii ugu dambeysay wixii la qabtay. Afar ceel ayaa sanadkii ugu dambeysay la qabtay oo xadhigga laga jarayo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa inaad maanta 17 ceel oo soolar noo saaran yihiin oo aad adigu fulisay, miisaaniyadda qarankan laga fuliyey 17-ka ceel. Waxaan kaaga mahad celinaynaa xilliyadii shidaalku qaaligaroobay inaad saddex jeer wakaaladaha dalka kabtay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad wasiir Salebaan oo kuu yimid oo yidhi wakaaladii maanta way kuu baahan yihiine alla shir xaaladahooda si loo qiimeeyo. Waad ku mahadsan tahay. Horena umay dhicin in madaxweynaha iyo wakaaladihiisu soo gaadhaan. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaa badan aad nagala qabatay wakaaladahaan. Annakuna intaanu xilka haynay waxaanu qabannay oo ummadda u qabannay waa shaqadii noo igmadan. Madaxweyne, ku soo dhowow xafiiska wakaaladda biyaha Burco. Aynu maanta dhagax dhigayno keedkii biyaha Burco oo halkana. Keedkaasi waa keedkii koowaad. Burco may lahayn keed. Waxay u baahan tahay keed intan ka badan, laba iyo saddex iyo afarba inay hesho Burco, maadaama 600,000 oo qof oo population aan ku nool yihiin. Maanta waxaan ku faraxsannahay kii koowaad inaad noo dhex dhigaysid oo weliba ku jiray miisaaniyaddii hore, lacagtiisina 30% uu mashruucii la bixiyey, ninkii qaatana maanta joogo, maantana shaqadii la bilaabayo. Maaha dhagax dhig qura, shaqadii baa la bilaabaya maanta. Keedkan wuxuu qaadayaa 500 oo mitir cube oo u dhigantaa 500 oo mitir cube oo u dhigantaa 2,500 oo foosto. Maalintii, madaxweyne, wuxuu magaaladu nooga baahan tahay 12,000 oo mitir cube ayaanu siinaa magaalada. Waxaan kaaga codsanayaa sidaad kaa hore noogu fulisay inaad qaar dambe, insha Allah, idanka Ilaahay, inaad noo fulisid.
Wasiirka biyaha Somaliland ayaa dhankiisa ka hadlay mashaariicda horumarineed ee ka fulay kana socda wakaaladda biyaha Burco.
Inay ka maarato taageero ay dowladda dhexe ka doontay ee iyadu noqoto hay'ad iswada oo isdhaqaajinaysa. Haddii labada sannadood soo socdaa, saddexda sannadood, inay isku filaato oo ka maaranto hadday soolarkaasi si fiican ay ugu shaqeeyaan. Aad iyo aad baa culays u saaran yahay runtii, waad garan kartaan. Waa sida wasaaradaheenna 470 qof wakaaladdu ma qaadi karto oo shaqaale ah. Inta ugu badan ee ku filan baahideedu 150 qof kama badna, laakiin haddana waa uun dowladda waxay uga dan leedahay iyo maareeyuhu waa un shaqo abuur iyo inaan dadkii faamiliyadii bariiska loo shideeyey inaan dabka laga dabin. Oo sababta keenaya inuu maareeyuhu u baahdo gacanta dowladda dhexe iyo gacanta hay'ada waxaa keenaya shaqaalahan iyo shidaalkan dhigbaxa ku ah.
Wakaaladaha oo dhan bay, madaxweyne, haystaan, ma aha tan oo keliya.
Madaxweynaha Somaliland oo ugu dambeyn ka hadlay halkaasi ayaa bogaadiyey waxqabadka iyo horumarka wakaaladda uu gaadhsiiyey maareeyaha hogaamiya Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud Lamuumbe.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhallinyarada hadda maamulaysa biyaha Burco. Waxaa muuqata dhallinyaradu inay aad iyo aad kor ugu soo qaadeen awooddii biyogelinta iyo biyosiinta Burco. Markaan eega idinka iyo kuwa kaleba ee dhallinyarada da'diina loo dhiibay, aad iyo aad baan ugu diirsannaa, rajo weynna waanu ku aragnaa inay hawsha kor u qaadi doonaan halkii loo dhiibaa dhallinyaradu. Markii aan iminka marayaan ku uri, warya, wax ciro lehe maanu ku jirin. Dee markaa mala waxay odayaasha waa daasheene, dowladdana dhallinyarada ha loo soo dhiibo. Taana diyaar baanu nahay maadaama aad taa muujinaysaan, waayo rajada idinkaa leh. Marka odayaashan gaboobay Cali iyo ina Koore iyo waxay la tahay yaa war dee ragga waa aragtaan. Waxaanu aad u kalsoonahay inuu dalkani leeyahay dhalinyaro awood, aqoon, daljacayl intaba annaga naga badisa. Marka hore annagu baa islaandirka xajiye. Markaan iminka meelo badan dhalinyaro ka shaqeysa arko, aad baan idinku mahadinayaa. Arrinta biyaha ee Burco maamulkay u baahan tahay waa garanaysaa. Mar haddaynu qorshihii garanayno, mar haddaynu ognahay baahida Burco ee biyuhu inay deg deg u bilaabmayso sanad, laba, saddex, fikraddiina waa hayno, waxa inoo hadhay waa resourceka, waa dhaqaalihii. Kaana waynu helaynaa. Dal dhanoo dhisan baynu hayoo. Mar haddaad mashkaladda aragtood, qorshihiina hayso, ood baahida aragto, halkaad ku socotana aad arkayso, iyana waa la helaya. Bini aadmigu mashkalad kasta waa xalliya. Waxaad xalliseen tii wuxuu u baahnaa dalku imika inaad gaarsaan. Shidaalka baa yarayseen, shaqaaliyo badan baa isku miisaanteen. Waxaa hadhay waa see u sii kortaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa mashruuc la gelinayo wasaaradda dhaqaala soo saarto oo weliba meel walba aanu ka xaganno qayla dhaadhuma wasaaradda maaliyadda ku dhacdaa. Marka waynu iskaashanaynaa. Dalka waxaa wada dhis kara shacabka iyo dowladda. Shacabkeennu wuxuu u baahan yahay laba wax: in la fahamsiiyo wax laga doonayo iyo inuu gacanteennu og yahay wixii dowladda soo galaa in qaranka loogu shaqaynaya aanan leexsanayn. Haddaynu labadaa helno, Burco dalkao dhan bay waraabin doontaa, ma aha Burco keliya, waayo waxaa lagu biyaha hoosteeda yaalla inuu dhulka o dhan ku filan yahay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu dambeyn xadhigga ka jaray dhismayaal cusub iyo kuwo la dayactiray oo lagu soo kordhiyey xarunta wakaaladda biyaha Burco, riigag cusub oo wakaaladdu ka hirgelisay magaalada iyo kuwo loo bedelay solar system. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa dhagax dhigay kaydka biyaha ee magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi,